إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون والمسلمات، waxaan ku jirnaa bil barakaysan, shahru lqur'aani wa shahr asiyaam wa shahr asadaqa wa shahr altaqwa. Qaala jala wacalaa wabiqowlihi yahtadi lmuhtaduun: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw cala safarin faciddat min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin, faman tatawwaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Siyaamka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u waajibiyey inay dadku cabsadaan, oo soomka aan soomayna waxaa la doonayaa inuu noo siyaadiyo taqwa Allahi jala wacalaa iyo Allah subxaanahu wa tacaala inaan u dhowaano, in soomka bedel isbeddel weyn inuu nagu sameeyo. Qofka markuu soomo waxaa la doonayaa inuu noqdo qof reformed ah oo waxyaabo badan oo khaldanaa oo uu samayn jiray soomka inuu ka bedelo. Qofka hadduu cibaadada ku liitay, khaasatan salaadaha waajibaadka iyo jamaacadoo la ilaaliyo, waxaa la doonayaa soomkii inuu bedelo oo qofkii uu noqdo qof ka fikiraya salaadihii jamaacada inuu xaadiro, safka hore inuu tago, takbiiratu lixraam inaynan dhaafin, 30-ka beriye Ramadaan iyo 10 lagu daray 40 beri inuu isku dayo qofkii takbiiratu lixraam inaynan dhaafin. Ilan rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: qofka tukada 40 maalmood yudriku takbiirata aluulaa kutiba lahu baraa'ataani, baraa'atun min annifaaqi wa baraa'atun min annaar. Qofka isku daya 40 beri, 40 yowman, in Allahu akbar imaamka markuu dhaho isagana Allahu akbar uu yidhaahdo, qofka waxaa loo qoraa laba shay baa loo qoraa: qofka inuusan munaafiq ahayn, munaafiqnimona uusan ku dhacaynin, iyo in naarta laga badbaadiyo, naarta in laga baryeelo. Naartan aan Ilaahay mar kasta ka baryayno inuu naga ilaaliyo, oo wattaquu naara alatii waquuduha annaasu Ilaahay uu leeyahay, labadaaba qofka waa laga badbaadiyaa. Marka soomka waxaa la doonaya qofka inuu ku sameeyo isbeddel. Haddaad Qur-aanka ku liidatay oo aadan Qur-aanka akhrin jirin, waxaa la rabaa soomkii inuu cabsi kuu siyaadiyo ood Ilaahay u dhowaato.
Oo mihal Qur'aan aad ka mid noqoto. Haddaad suurad akhrin jirtay, inuu kuu siyaadiyo soomkii inaad xisib akhriso. Xisib haddaad akhrin jirtay, inaad juz akhriso. Juz haddaad akhrin jirtay, labo inaad akhriso. Saddex haddaad akhrin jirtay, shan inaad ka dhigto. Soomka waxaa la rabaa dhinac kasta ziyaado inaan ka helno. Salaatuleyl iyo witir haddaadan tukan jirin, waxaa la rabaa soomka inuu kuu siyaadiyo inaad noqoto qof qiyaamuleyl la yimaada, oo aanan noqonin qof taraawiixdii keliya tukada, kadibna soomkii markuu dhammaado iska daaya haddaa witirkii aanan tukanin. Ilaan salaadan witirka ee kisigii salaadaha ugu dambeeya, salaadaha lagu soo xiraya habeenkii lagu tukado, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waxyaabihii uu u dardaarmay weeyaan. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu ii dardaarmay saddex shay. Waxaa ka mid ahayd wa an uutira qabla an anaam, inaan witir tukado intaanan seexanin ka hor. Qofka hadduu dibigtana ma xuma, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala witrun yuxibu lwitr. Alle subxaanahu wa tacaala waa keligiis, witirkana wuu jecel yahay. Facalaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu yidhi lacallakum tattaquun. Haddii aan waxyaabo xun samayn jirnay, fisqi ah, dadku daroogo hadday cuni jireen, sigaar haddii la cabbi jiray, jaad haddii la cuni jiray, gabdhaha maalan oo lala sheekaysto iyo ma aragtay lala baashaalo qofka hadday ku badnayd, waxaa la rabaa bisha Ramadaan inay taqwo u siyaadiso wixii uu ka dheeraado. Marka waxaad garan qofka soomkiisii uu soomay waxyaabihii xumaayee dhan hadduu ka tegey, in soomkii uu faa'iide ka helayo, taqwadii Ilaahay uu lahaa lacallakum tattaquun qofka inuu helay, taasaa la doonayaa. Soomka, walaalayaal, fadligiisa aad buu u badan yahay. Haddana waxaan maraynaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Ramadaan saddex tobanaad baa loo qeybiyey: tobanka ugu horeeya, awal iyo awsadka iyo aakhirka. Waxaana ugu fadli badan tobankaa dambe Ramadaan baa tobanka hore iyo kan dhexeba ka fadli badan. Sidaa aawadeed buu rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam tobankan beri markay soo galaan, rasuulka waxyaaba la yaable ayuu la iman jiray oo tobankii hore ka gedisan. Idaa dakhala alcasr shadda mi'zarahu awalan, guntiga ayuu adkaysan jiray. Culimmadu waxay leeyihiin kaana yactazil can mucaasharat annisaa, haweenkuu ka fogaan jiray, oo iyadoo haweenka ay noo bannaanayd habeenkii oo Alle subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey in lala mucaasharo, oo Alle uu yidhi faalaana baashiruuhun wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud Allah. Iyadoo habeenkii noola banneeyey bisha Ramadaan in wixii mucaashara la sameeyo, haddana rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam kaana yactazil. Umuna Caaisha sidaa le, Asidiiqa binti Sidiiq radia allaahu canha wa can abiiha, shadda mi'zarahu. Muxuu kaloo samayn jiray? Waa axyaa laylahu, habeenkiisana wuu nooleyn jiray. Nooleyn baa laga soo cabiray, macnaa habeenkii waxa weeyaan qiyaam iyo duco iyo istikfaar iyo cibaaduu ku jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Naftiisa markuu sidaa u xifdiyey oo wixii mucaasarana uu ka fogaaday, isagana cibaadaystay, rasuulka keligiisa muusan isku koobine, khayrkii iyo faa'iidadii in lala qaybsado darteed, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray. Ehelkoo la kiciyo bishaan Ramadaan oo wax la xasuusiyo waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u fiican oo rasuulkana sal Allahu calayh wasalam uu samayn jiray.
Micnaa tobankan way ka gedisan yihiin sanadka intiisa kale. Sanadka waa 360 maalmood ama 62 ama 50 iyo waxaynu qada dhici karta. Haddaba bisha intay ku dhammaato, tobankan beri way ka gedisan yihiin. Ahalkaa la kicin, naftaadii ayaa dadaalaya. Maxaana taa loo samaynayaa? Waxaa la raadinayaa hal habeen oo ka fadli badan 84 sano. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. 1000 bilood buu habeenkaa ka fadli badan yahay. 84 sano haddii nala siiyo, annagoo Ilaahay ka rajaynayna inuu na siiyo dembi dhaafkooda iyo darajaadkooda. Ummaddan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam da'deeda waa 60 ilaa 70 inta u dhexeeya. Dembiyadaadii oo dhan haddii lagu dhaafo habeenkaas, ajarkii oo dhan lagu siiyo, ziyaado kale kuu soo haraysa oo darajaad kuu noqonaya. Marka waa habeenno aada iyo aada loo dadaalo weeyaan, waa habeenno aanan laga seexan weeyaan. Sidaa darteed baa saxaabada siday ugu dadaali jireen waad garanaysaan. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam in badan bay weydiiyeen. Markii loo sheegi lahaana rasuulka wuu soo baxay, waa loo waxyooday inuu u sheego habeenka leylatulqadarka, uu yidhahdo waa habeenkaasi dadaala. Masaajidkii baa la isku qabsaday, laba nin baa dooday, dood bay la yimaadeen, waa isqabsadeen khilaafka dhibka uu leeyahay. Labadii nin markay doodeenba, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam dooddaa darteed iyo sida uu uga murgay iyo sida uusan u jeclayn, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, doodda iyo khilaafka sida xunta rasuulku waa la hilmaansiiyey. Wuuna u sheegay rasuulkeena sal allahu alayh wasalam sababta. Wuxuu yidhi: waxaan u soo baxay inaan idiin sheego leylatulqadarkii, laakiin laba qof baa fatalaaxa rajulaani, laba qof baa doodayo iskhilaaftay, fa ruficat, waa la qaaday. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam iyo saxaabada siday ugu dadaali jireen, Umuna Caaisha radia allahu canha waatan tiri: rasuulka Allow, haddii la i waafajiyo habeenkaa oo Ilaahay u waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Haddaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam duco khaasa ayuu ummaddiisa baray. Caaishuu u sheegay, laakiin khaaskuma aha, waa caam weeyaan annagoo dhan. Wuxuu ku yidhi: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. In lagu ducaysto la badiyo oo habeenkii aada loogu ducaysto. Rasuulkeenna ducadaasuu u doortay sala allahu calayhi waaalihi wasalam Umuna Caaisha. Waxyaabaha, walaalayaal, la doonayo soomka inuu noo siyaadiyo waxaa ka mid ah oo taqwo inuu noo siyaadiyo alcamalu bi hada addiin, khaasatan familiga, reerka, awlaaddeenna, gabdhaheenna, xaasaskeenna inaan amarno inay taqwo siyaadsadaan. Waxyaabaha haweenka ugu muhiimsan ee la amray ee fidnadana looga badbaado, zamankanna aada u yaraaday inkastoo caam u noqday, waxaa ka mid ah xijaabka. Xijaabka waa aaya, waa calaamad weeyaan. Gabadha xijaaban sharaf buu u siyaadinayaa, dhib inaanan loo geysan buu u siyaadinayaa, siduu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wakana allahu gafuura raxiima. Rasuulkaa la amray: qul liaswaajika wa banaatika, gabdhihii, wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna.
Jilbaabka inay xirtaan maxaa faa'iidoo laga helayaa? Dalika adnaa an yucrafn, mu'minaadka iyo hayr almu'minaat in la kala garto oo gabadhii markaa la ilaaliyo, la xifdiyo, oo markaa dhib aanan loo geysanin. Gabadhu xijaabka markay qabto qof kastaa tixgelin, qof kastaa ilaalin. Alxamdu lilah, zamankaana siduu u shaacbaxay waad ogtihiin meelaha uu gaaray, meelaha uu gaaray ee la gaarsiiyey. Kongareeska isagoon weligiis lala tegin waa lala tegey. East Africa madaxweynihii ugu horreeyey ee haweeney ee noqda madaxweyne maanta xijaab bay wadataa oo ay la gelaysaa meel kasta. Waa aaya, waa sharaf. Qofka wuxuu rabo isagu ha ahaado, laakiin amar Ilaahay uu ma aragtay amray qofka inuu fuliyo waa shay runtii aad iyo aad u fiican. Xijaabka markaa walaalayaal gabdhaha loo xirayo ama iyagu ay xirayaan shuruuduu leeyahay. Gabadha awalan waxaa u fiican inay gurigeeda joogto, siduu Alla yidhi: waqarna fii buyuutikum walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigooda inay nagaadaan, ay joogaan, ilan walaysa dakaru kalunthaa, rag iyo haween ma sinna. Hadday soo baxaan laakiin waxaa la doonayaa gabadhii inay xijaabkii sharciga wadato. Gabdhahan hadda zamanka jooga ee mootada raacaya, ee baaskiilka raacaya, ee wax kasta fuulaya oo aanan dan ka lahayn, waa shay horey loo arkay maaha. Waxay ku tusaysaa meesha in akhlaaq xuma ay ka jirto. Bal Ilaahay wuxuu amray: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Iyagiina maanta gabdhihii waad aragteen, iyagoo xijaaban bay mooto raacayaan, qofkii waday bay ku dheggan yihiin, xijaabkoodii bay kor u qaadanayaan, horaadkoodii bay saarayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Gabdhahana Ilaahay ka cabsadeen. Waa xaasaskeenii, waa gabdho nala dhashay, waa kuwo nala darisa, waa kuwo wax aan barno. In iyagana lala hadlo, arrintaa lagu baraarujiyo oo loo sheego aad bay u fiicanta. Xijaabka markaa walaalayaal shuruuduu leeyahay, oo gabadha haddii dad ajaanib ay la joogto siday u xijaabanaysaa, ama hadday soo baxdo gurigeeda ka soo baxdo xijaab noocee ah ayay xiranaysaa? Awalan waxay leeyihiin an yakuuna saatiran lijamiici badaniha ila alwajh waalkafayn, jirkeedoo dhan xijaabka inuu qarinayo, wejiga iyo labada gacmood mooye. Faqad ikhtalafa ahlu lcilmi fii wujuubi sitrihima waalraajixu alwujuub bay leeyihiin culimmada. Kaa waa isku khilaafeen, laakiin sida waxa weeyaan sugan waxa weeyaan gabadha gacmaheeda iyo wejigeedaba inay qarsato, laakiin khilaaf baa ka jira culummada. Laakiin xijaabkii weynaa gabadha haddii laga helo oo sharciga ahaa falaa ba'sa. Xijaabka waa jamiica badaniha inuu asturayo. Tan labaad, xijaabka shardigiisa waxaa ka mid ah wa an laa yakuuna dayiqan yasifu taqaasiima aljismi. Xijaabka inuu ahayn mid cidhiiri ah oo gabadhii ku dheggan oo yasifu taqaasiima aljismi, jirka qaybihiisa inuusan markaa sawiraynin. Gabar baa xijaab xiranaysa, horaadkeedii waa muuqdaan, dambeedkeedii wuu muuqdaa, waxyaabo badan baa ka muuqda oo wuu ku dheggan yahay. Kaasoo kale xijaab sharciya ma ah, oo waxyaabaha lagu fidnoobo. Wa anlaa yakuuna dayiqan. Shardiga saddexaad ee xijaabka loo shardiyo, gabdhahana aan rajaynayno insha Allahu tacaala inay qaataan bishan Ramadaan oo shahru taqwa ah oo cabsidii Ilaahay u ziyaado, wa anlaa yakuuna raqiiqan yashifu camaa taxtahu, inuusan ahayn mid khafiif ah oo khafiifoo laga arkayo gudaheedii laga arkayo.
Gabdhaha qaarkood xijaab bay korka xiran yihiin, surwaalkii baa muuqda. Qaarkood underwearkii baa waxaa laga yaabaa inuu muuqdo, xijaabna ay gabadhii xiran tahay. Siduu ciriiri ugu yahay iyo sida uu, ma aragtay, khafiifka u yahay. Kaana waa shardiga saddexaad weeyaan. Shardiga afaraad ee la doonayo xijaabka gabdhaha aan u xirayno inuu noqdo, wa anlaa yakuuna yushbihu libaasa alrijaal, inuusan shabbahaynin ragga dharkoodoo kale. Gabdhaha xijaaban laakiin waxay qabtaa surwaal iyo shaati iyo funaanad bay qabtaa, ma aha kaas xijaab, waa xijaabanaya. Maro yarna markaa waxay ku xiranayaan korka. Hada laysa bixijaab. Saasay u shardiyey culummadu, wa anlaa yakuuna yushbihu libaasa alrijaal aw libaasa alkaafiraat, kuwa gaalada ah dharkooda inuusan u ekayn, aw man ishtahara bilfusuuqi waalcusyaan, ama dad caan ku noqday fisqiga, sidoo kale dadka heesoo kale siday u labistaan inaanan loo labisanin. Gabdhaha hadda waad aragteen, qaarkood madaxay taagayaan, timihii baa kor loo taagi, wax kalaa lagu sii xirayaa, kadibna maro yar baa lagu sii xidhi, sidaasay u taagantay. Waxaad u malaynaysaa, ma aragtay, kurus geel baad u malaynaysaa intuu la egyahay. Kaana ma bannaano. Marka gabadha hadday tidhaahdo aniga gabadhaa heesta ama middaa ciyaarta, taa sideedii oo kale u labisanaya oo xijaabkeedii sidaas u ekaanaya, libaaskaas inuusan nooca ahaaninna isagana waa loo shardiyaa. Wa an laa yakuuna libaasa shuhra, inuusan ahayn sidoo kale libaas caan ah. Qofkaasunbaa lagu yaqaanaa, qofkaasaa dharkaa xirtoo lagu garanaya, wax kale ma xirto, sidaasuu u labistaa. Xijaabkana kaasoo kale inuusan noqonin, waayo qofkii hal libaas haddii lagu garto, haddaa waxaa laga yaabaa dad hadday rabaan dhibaato inay u geystaan, haddaa inay, ma aragtay, dharkaa kusoo aqoonsanayn, ay leeyihin qofkaa wax kale ma xirto, dharkaasuu xirtaa, xijaabkaasay xirataa, waa sidaas way. Markaa dhib inay ku dhacdaa dhici karta. Marka libaasu shuhra iyadana inaynan xirino, xijaabkeedii uusan noqonin. Shardiga lixaad ee xijaabka loo shardiyo, xijaabka sharciga weeyaan, kan rasuulkana uu amray, ilaahayna uu amray, wa an laa yakuuna mutayaban bilcutuur, in dharka xijaabka uusan ahayn mid lasoo uumiyey oo barfuun iyo catar laga soo buuxiyey, aw ilbukhuur cinda alkhuruuji. Gabadha markay soo baxayso, danteeday u soo baxaysaa, qofay soo siyaaranaysaa, shaqay soo aadaysaa, hawsheedii gurigay soo qabsanaysaa, carruur bay iskuul geynaysaa, intaasoo dhan markay soo baxayso inaynan soo uunsanin ama catar aynan soo marsan. Maxaa yeelay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ayuma imra'atin istactarat, haween kastoo barfuun soo marsata oo soo baxda, raggii soo hormarta iyo meelaha ragga ay joogaan si carafkeedii loo helo, fa hiya zaaniya, fa hiya zaaniya, fa hiya zaaniya. Haweenka markaa gurigay catar ku marsanayaan. Haddana waad aragteen haddee haweenka qaarkood waxay isticmaalayaan waa shay runtii shareecada ka fog weeyaan. Xijaabka markaa inuusan mucatar ahayn oo bukhuur aanan laga soo buuxin, laakiin gabadha gurigeeda waxay rabtay ku marsan kartaa, wixii Ilaahay uu jideeyey oo catar ah ay isku carfin kartaa. Ayib, shardigaana waa shardiga lixaad ee xijaabka loo shardiyo. Culummada qaarkood ilaa sideed bay gaarsiiyaan xijaab almar'a almuslima. Imaam Moxamed Naasirudiin Alalbani raximah llah markuu ka hadlayey ilaa sideed buu gaarsiiyey. Facalaa kulli xaal, gabadha muslimadda ah Ramadaankan waxaa la doonayaa inuu taqwa u siyaadiyo. Taqwadana waxaa ka mid a gabadha xijaabkeeda inay adkaysato, oo qaabkan modeelka cusub ama tartanada qaarkood lagu galo, gabar baa waxaa lagu leeyahay quruxday u tartamaysaa, kadibna waxay xiratay xijaab bay xiratay, xijaab bay samaysay lagu tartamo, kaasay tartankii ay ku gelaysaa. Haddee goormuu sharciga banneeyey in gabdhaha quruxdooda bannaanka lasoo dhigo oo ay tartamaan?
Oy ragga hortiisa socdaan. Sharciga Islaamka arrinkaas ma qabo. Facalaa kulli xaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu bishan Ramadaan taqwo noo siyaadiyo, xaqana nagu hanuuniyo, Allahna subxaanahu wa tacaala towbadeenna iyo istikfaarteenna u aqbalo, lanana na waafajiyo Allah subxaanahu wa tacaala Leylat Alqadar, bishaas barakaysanee Ramadaan habeenka ku jira oo ah habeen Qur'aanka la soo dejiyey, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay: Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amra min cindina, ina kuna mursiliin. Sidoo kalena bishaan waa shahru lqur'aan, inaanan Qur'aanka akhrintiisa la hilmaamin oo la badiyo. Dadka qaarkii Qur-aanka waxay u qeybin jireen 7 subac bay u qeybin jireen, qaarkood waxay u qeybiyeen 8. Qaabka ugu fududee loo diyaarsado Qur-aanka waxaa ka mid a qofka inuu Faatixada ka soo bilaabo, fami bashuuqun inuu u akhriyo qaab noocaasa, fami fa'da Faatixada inuu ka bilaabo, miimkana inuu Suurat Almaa'ida uu geeyo oo maalintaas sidaa uu ku dhammeeyo. Fami miimka inuu ka bilaabo Almaa'ida oo ya-dana Yunus uu geeyo, fami Yunus, haddana Suuratu Yunus inuu ka bilaabo Yunus, fami bashuuqun Banu Israa'iil inuu geeyo Suurat Israa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina, fami bashuuqun. Haddana Banu Israa'iil Israa markuu ka bilaabo shiinkuu geynayaa bashuu, shiinka waxa weeyaan Ashucaraa, taasiimiim, Suurat Ashucaraa ayuu geynayaa. Bashuuqun shiinkuu ka bilaabayaa, wowgana waxa weeyaan wasaafaati safan ayuu geynayaa. Wowga markuu ka bilaabana bashuuqun wuxuu geynayaa Suurat Qaaf buu geynayaa. Qaabkaas inuu qofka u xisaabsado oo warqad uu ku qorto, Qur-aankiina uu ku dhammeeyo. Qaaf markuu ka bilaabana haddee Qur-aankii buu dhammaynayaayo waa ma aragtay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bishan waa shahru lqur'aan, shahru ducaa, in la ducaysto. Dhib badan baa na haysta adduunyada, nabadgelyo xumaa ka jirta, dhaqaale xumaa ka jira, cuduraa ka jira. Cudurkaana in Ilaahay aan ka barino inuu naga qaado, oo Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam cudurrada xunxun Ilahay uu ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalahwaa waalacmaal waaladwaa buu dhihi jiray. Ilaah waxaan kaa magangelaya akhlaaqda xun, hawooyinka xunxun baan kaa magangelayaa, cudurrada xunxun baan kaa magangelayaa. Wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wa min sayi'i alasqaam. Baraska iyo juudaanka ayuu ka magangelay, iyo cudur kastoo xun baan kaa magangelayaa. Ilmihiisa Xasan iyo Xusein buu Ilaahay magangelin jiray, cudurrada xun uu ka magangelin jiray oo u ducayn jiray. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama ugu ducayn jiray. Ilaahay wuxuu ka bari jiray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam caafimaadka inuu Ilaahay ka qaado, cudur ugu bedelo, nicmooyinka inuu ka qaado, ma aragtay, niqmo ugu bedelo. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Waxyaabahaasoo dhan buu Ilaahay ka baryi jiray. Shahru ducaa Ramadaan inay tahayna culimmadu waxay ka fahmeen aayadaha ugu dambeeya soomka. Ilaahay markuu ka soo hadlay waa kan Ilaahay yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommadayda hadday ku weydiiyaan ayna rabbuna, fa innii qariibun, waa u dhowa, ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofka i baryay Dacwadiisa waan ka aqbalaya iyo baryadiisa. Qof kastoo markaa xaaje u baahnaa, arrin meel ay kaga xirnayd, arrintaada qof kale ha ku xirina, Ilaahay u dhiibo. Ha dhihin waxaa ii laaban qofkaa saxiixiisa ii laaban. Ha dhihin qofkaa labadaa qof inay isu tagaan oo ay fadhiistaan oo arrinkayga ay ka shiraan baa ii harsane. Ilaahay weydiiso, waa shahru ducaa. Ilaahay isku xir. Fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waan ajiibaya markay i baryaan. Ducadana ma aha, ma aragtay, in la bakhaylo. Ducooyinka la ducaysoo dhanna Ilaahay wuu aqbalaya. Duco kasta Ilahay wuu aqbali. Laba shay Ilahay haddaadan ka baryin: dembi Ilahay haddaadan ka baryin, shay dembi ah, iyo qaraabo la gooyo Ilaahay haddaadan ka baryin. Labadaa shay mooye inta kale dhan waa la aqbalaya. Sidoo kale qofkana waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo: in badan baan Ilaahay baryay, maxaa la iga aqbali waaye? Rasuulkeen wuxuu yidhi qofka haddaa sidaa yuusan dhihin. Ha isticjaal baa ku jira, deg deg Ilaahay baryo, baryo, bari. Ducadaada waxaa laga yaabaa saddex midkood unbay noqon. Kow, in laga aqbalo, aada hesho wixii Ilaahay aad ka bariday. In balaayo kugu soo socotay lagaaga celiyo, lagaaga difaaco. Bani aadam baa nahay, maxaan ka warqabnaa? Waxyaabo badanoo oo ma aragtay nalala maaganaa oo dhib noo geysan lahaa baa waxaa laga yaabaa ducooyin aan Ilaahay ka barinay in noolaga celiyo. Tan saddexaadna, maalinaad u baahan tahay yowma alqiyaama in lagu siiyo, waatana ducadaadii lagu dhaho: ducadii aad ducaysan jirtay halkaanay ku taalla, maynan khasaarin. Taasaa la doonayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu nagu hanuuniyo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا فينا ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفهم، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يمشون لك إلى الصلاة أو ينكؤون لك عدوا أو يحضرون لك جنازة. اللهم ارفع عنا هذا المرض، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا رجزك وغضبك إله الحق. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأعمال والأدواء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربي هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي هب لنا من الصالحين. ربي اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذرياتنا، ربنا وتقبل دعاء. ربي أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأصلح لنا في ذرياتنا. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، اللهم أصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. ربي أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا تنفد، ونسألك مرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعتق رقابنا من النار يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.